25-ka Agosto sanadka 2025. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Xasan Sheikh oo guushii ugu weyneyd ka gaadhay mucaaradkii Muqdisho, iyada oo guud ahaanba dhegta dhiigga loo diray mucaaradkii la kala jebiyey, sida oo kalena markaasi shirqoolkii ugu cuslaa loo dhigay oo ay ku dhaceen. 10 qodob oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan kuwo isbaaro loogu dhigtay qorshe kasta oo mucaaradku ay doonayeen inay ku hor istaagaan dadaaladii iyo qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud uu waday. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa qodobadii mucaaradku ku doodayeen oo guud ahaanba Xasan Sheekh ka laabtay. Mucaaradka Puntland iyo Jubbaland iyo kuwii Muqdisho qodobay ku doodayeen kulli wuu ka laabtay, balse haddana waxaa loo dhigay isbaaro aysan sinaba uga dulboodi karin. Haddii Maraykan aysa soo taagaan, waxa ay ku sifoobayaan inay yihiin qaswadayaal. Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa 10-ka qodob, sharaxaad dheer baan ku bixin doonaa. Sidee mucaaradka loo khiyaamay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu isticmaalay? Khuburadii arrintan ka shaqaysay, dhammaanba warbixinahaas ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ka afeefanayaa inaan ahay anigu dhexdhexaad, Xasan Sheikhna meele aan kaga aragti duwanahay, meelana mataqaanay aan ka taageersanahay, ay iina siman yihiin. Xaqiiqaduna inaan banaanka keeno waa biyo kama dhibcaad. Soo dhawaada dhammaantiin. Aynu ka bilowno intaana idinla wadaagin qodobada faa'iidada u leh 10-ka qodob mucaaradka iyo kuwa faa'iidada u leh Xasan Sheikh iyo mataqaanaa qaabka qodob kasta Xasan Sheikh uu faa'iido ugu yahay. Nimanka mucaaradka ah horta siyaasad xumo miyay ka tahay? Ma nabsigii Farmaajoha haysta? Ma caruur agoonah caanahood bay cabbeen? Kale lama garanayo. Mid kastaba geed ku qabsada waa la go'ayaa. Axmed Madoobe iyo Dani waa ogeydeen, waa la go-een. Kuwii Muqdisho sidii maalin kasta shir ay ugu sii socdeen oo ay u qoslayeen oo ay maalin kasta mataqaanaa shir uga qaybgelayeen ayaa siriqdii ugu cuslayd loo dhigay. Horta Xasan Sheikh wuxuu wax badan ka bartay shantiisii hore ee uu dalka hogaaminayay, 5 sano oo uu mucaarad ahaa, wuxuuna haystaa khibrad muddo 10 sano ah. Waa 5 sano oo uu dalka xukumayay, 2012 ilaa 2016 ilaa 2017, iyo 5 sano oo mucaarad ahaa. Wixii uu ka dhaxlay shantaas sano buu horta meesha la tegay. Siyaasaddiisa wuxuu ku darsaday waxa la yidhaahdaa saaxiib ma jiraan, danaysi siyaasadeed u yaqaana Xasan. Saaxiib baa nin baa kuu codeeyey iyo labaa kuu codaysay, waxaas ma yaqaan. Siyaasaddu inay danaysi ka dhisan tahay uu maqlay. Nin walba markuu dantiisa ku gaaro laad furtada ka geliyaa. Waa wuxuu ku sameeyey Xasan, waa wuxuu ku sameeyey Siciid Deni. Jaranjaradii uu ku fuulay kuraasta Siciid Deni baa ka mid ahaa, Axmed Madoobena waa ka mid ahaa. Axmed Madoobe markuu ka ansaxsaday intuu rabay banaanka u tuuray. Mucaaradkii Muqdisho sidii waqtiga looga dhuminayay baa caawa iyagiina banaanka loo turay. Muxuu sameeyey Xasan Sheekh? Xasan Sheekh wuxuu isticmaalay istaraatiijiyad. Nimanka mucaaradka markay arkeen inay is aruursanayaan, oo arkay inay is aruursanayaan oo qorshahooda ugu weyn uu yahay inta aan la gaarin May 2026 inay Xasan Sheekh Maxamuud humbulaad u sameeyo. Humbulaad mataqaanaa inay gas iska sii kiciyaan oo ay ka hor istaagaan muddo kordhin iyo in ajandihiisa uu dalka kusii joogi karo uu mataqaanaayay uu hirgalo. Xilligay ololaha bilaabeen oo mucaaradnimada bilaabeen, waa Xasan Sheikhu hal sana u harsan tahay, way Muqdisho isku urursadeen. Wuxuu wacday Shariif Xasan, wuxuu wacday Cumar Cabdirashiid, wuxuu wacday Daahir Geelle, wuxuu wacday guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal. Mucaaradkaa lagu dhex darsaday, kudladaasu mucaaradka ku dhex darsaday. Qorshe kasta iyo istaraatiijiyad kasta iyo wax kastoo ay diiday oo ay rabeen wuu la socday, madaxtooyadu kala socday, waxaana u soo gudbinaya raggan wax kasta, taaka kastoo ay qaadaan. Golaha samata bixintay la bixin waa la sugay, maalin kasta shir baa looga yeeray, waa loo jubaalkeeyey, wax kasta waa lala socday. Ayadii nimankii beesha caalamka markay arkeen mucaaradka ay dheheen Xasan oo shir qabo, Soomaalida shir u qabo, Xasan culaysaa soo fulay. Mucaaradkii waqtigii baa laga lumiyey, gol wuu aqoonsaday, iyagii buu kala jabiyey. Isku aragtiba ma ahan buu la wadaagay beesha caalamka. Nimankan mucaaradka ila tartamaya isku aragti ma ahan. Dani wuxuu doonaya inuu musharax noqdo oo madaxweynaha Soomaaliya noqdo oo mataqaana wuxuu rabaa awoodda xildhibaanado dhan inuu isagu soo xushay 2022. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu Jubbaland sii joogo.
Awoodda xildhibaanadana soo xusho. Sheekh Shariif wuxuu rabaa inuu noqdo mataqaanaa madaxa musharaxiinta, isagoo rabaa in kursiga loo dhiso. Kulli Cabdiraxmaan Casuur Khayre, kulli beesha caalamka lala wadaagay. Intaanaa muhiim ah buu dhahay, intaanaa ii muhiim ah. Nimankii odayaasha ahaa buu soo kala jebiyey. Horey baan idinku sheegay in dastuurkii la bedelay iyo ra-iisul wasaaraha awooddiisa oo la wiiqayo iyo in teendhada lagu laabanayo ay tahay wax aan la hori doonin. Xasan odayaashii markuu waqtigii ka lumiyey, sirtoodii oo dhanna uu ogaaday, buu intiiba ka laabtay, laakiin shuruudaa la hordhigay. Mucaaradku maxaa lagu mashquuliyey? Doorashooyin qof iyo codaa la qabanayaabaa lagu mashquuliyey. Waxaa lagu mashquuliyey mataqaanaayay ii sheeg, ra-iisul wasaaruhu awood ma leh oo la wiiqaya, madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigaya sida Maraykanka. Waxaa lagu mashquuliyey dastuurkii afar cutub baa la bedelay. Waxaa lagu mashquuliyey hal xisbi oo Xasan Sheikh maamul goboleedyadu ku jiraan baa mataqaanaa waddanka ka shaqaynaya. Intaasaa lagu callaqay, intiibay ku doodeen, intiiba waa laga laabtay. Shuruudahana waa la hordhigay. Shuruudahan waxaa ku jira muddo kordhin, waxaa ku jira mataqaanaaye inuu Xasan Sheekh muddo dheer sii joogo, waxaa ku jira mataqaanaaye in haddii qodobadan hirgeli waaye inuu iska sii joogo meesha. Mucaaradku waxay doonayeenna waa loo tanaasulay, waa la yeelay, balse haddana taa kale la hordhigay. Taakadaasaa marka waxay qaadanaysaa in Xasan Sheekh uu muddo kordhin helo inta la gurayo. Taakadaasa waxay qaadanaysaa muddo kordhin. Waa meesha aan kaa leeyahay, war mucaaradkan ma nabsigii Farmaajo ahaya mise caruur agoona caanahooda ay cabeen? Waa meeshaan kaa leeyahay. Farmaajo wax kasta qorta, Saciid Cabdullaahi Daniyow qoro, Sheekh Shariifow qoro, wax walba qoro, nimanka waxbaa daba socda. Waa kana marka horta Xasan Sheikh qodobadii ugu muhiimsanaay mucaaradku ay ku doodeen waa ka tanaasul. Wuxuu yidhi dastuurkii 2012 baa ku laabtay, wixii aan qorqortay waa ka laabtay. Haye, ra-iisul wasaaraha anaa magacaabay, waa sida madaxweynuhu Farmaajo isaga magacaabi jiray. Baarlamaanka xaq u leh inay ansixiyaan ayayna codka u diidaan, iyadana waan ka laabtay. Doorashooyin qof iyo coda oo aad ilahaydeen, Xasan baa hal xisbi qaran samaystay, xisbigaasoo ee golaha hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeedna waan ka laabtay. Maxaad rabtaa? Madaxweynuhu oo aad lahaydeen madaxweynaha iscaleemo saarayo, dad buu wuxuu rabaa inuu meel ku xariisto, iyadiina waan ka laabtay. Xildhibaanada 329-ka ah, 275-ta xildhibaan iyo 54-ta senatar waxaa lagu soo dooranayaa heer xisbi. Xisbigii 10% kuraastaas hela 329-ka ah, oo macnaheedu yahay xisbigii 33 cod hela baa u tartamaya doorashada madaxweynaha. Xildhibaanada madaxweynaha dooranaya oo xisbiye ka soo baxayna kuwaasaa madaxweynaha dooran doono. Haye, ma fahantay? Xildhibaanada awal waxaa soo xuli jiray madaxda maamul goboleedyada baa boobtay, weliba doorashadii ugu dambeysay si xun bay u foolxumeeyeen. Waana waxa ay mucaaradku ku cararayeen. Mucaaradku waxay ka cararayeen in Axmed Madoobe iyo Dani awooddu ku laabato, meel dhexe in laysugu yimaaday rabeen. Waa meeshii dhexo ay doonayeen. Waxaa lagu yidhi markay xildhibaanadii aad ka baqayseen inay Axmed Madoobe iyo Dani iyo maamul goboleedyadu awood u yeeshaan, shacabkaa soo dooranayo. Doorashooyinka golayaasha deegaanka marka hore la qabanayaa oo maamul goboleedada waqti bay qaadanaysaa, 9 bilood ma lagu qaban karaa doorashada golayaasha deegaanka? Markaas kadib bay xildhibaanada dooranayaan. Senatarada sidii awal ma ahayd, baarlamaanka maamul goboleedyada soo xulayo, soo dooranayo. Orday ka soo dhaadhiciya marka Axmed Madoobe iyo Dani baa lagu yidhi. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa sharciyad, Siciid Danina waa musharax, ma rabo, wuxuu rabaa inuu awooddiisa soo ceshado, isagu xildhibaanadii u yeeryeerto, qorto. Waxaa la yidhi markii anigu diyaar baan ahaye, ordaya Dani ka soo ansixiyay intaas. Maxay sameeyaan marka? Cidla ay taagan yihiin odayaashii. Halkaa waa lagu garaacay, qaac baa lagaga yeersiiyey. Waxay ka cararayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, balse waxay awooddiiyo dhan ku wareejiyeen Xasan Sheekh. Waa loo yeeray, maxaa rabtaan baa la yidhi. Waxaan rabnaabay dheheen inaan lagu laaban doorashadii 2021 ee boobka ahayd.
Doorashadaas waxaa dhacday bay dhaheen in maamul goboleedyadu musharaxiin samaystaan. Tusaalahaan oo kale, Puntland oo kale, madaxweynihii joogay baa musharax noqday. Annagaa musharaxiina, waxaan rabnaa codadkaas in mataqaanaaye uusan madaxweynaha maamul goboleedku ku ololeynay, annagu aan fursad u helno xildhibaana kala soo baxno. Waa sax. Doorasho qof iyo codana ma rabno, meelna kama dhacayso. Haye, maxaad rabtaan markii? Meel dhexe. Meeshii dhexe bay tan noqotay. Ha, meeshii dhexe baa tan noqotay. Xisbiyadiina waa la adkeeyey. 25 weeye musharaxiintu. Xisbiyada la rabo shuruud baa lagu xilay. 10% xisbigii kuraasta helaan waa xisbi qaran. 25-ka nin hadday xisbiga samaystaan, 10% ma helayaan. Waxay ku khasbanaanayaan inay isku biiraan oo mataqaanaayey isgaashaan buursadaan oo xataa ay keensadaan hal xisbi oo 10% kuraasta hela. 10% waa intay? 33 xildhibaan xisbiga hela waa xisbi qaran. Xasan Sheekh muxuu uga faa'iidaysanayaa tan? Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari isaga gacanta ku hayo. Xisbigiisu waa foorafayd, 100 xildhibaan ilaa 200 xildhibaan la soo baxaya xisbigiisu. Iyagu Jubbalandna kama doon, ma aadi karaan oo Axmed Madoobe lama aqoonsada. Puntlandna ma aadi karaan oo Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu dhanba waa diidan yahay, hal jirna kama qayb galo. Maxay sameeyeen marka? Waana niman aan isla socono, nin walba mowqif haysto. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba wuxuu leeyahay xisbigiisa Wadajir wuxuu ku darayaa xisbiga Sheekh Shariif? Waa maya. Ma Farmaajo xisbigiisa Nabadii Nolol wuxuu ku darayaa mataqaanaa baalki? Waa maya. Hore aan iigu sheegay, nimankan cuqubaa haysato, cuqubadu waana nabsigii Farmaajo ama caruur agoonay caana ka cabeen. Ha, waxa ka soconaya Soomaaliya waa casharo, waa dad la isku salidayo weeye. Ha, dembiye la galay baa ummaddan laga jaraya, waa xaqi rasmi ah wey. Geedkay qabsadaan ba waa lala goynaya, waa lala rujinaya. Soo gala la yidhi doorashada, teendhadii baana aadaynaa baa lagu yidhi. Teendhadii baa la aadayaa. Dastuurkii aan faktay waa ka laabtay, ra-iisul wasaaraha awooddiisa waan u celiyey, soo gala doorashada. Marka waxay ku qasbanaanayaan in ay diidaan, oo hadday diidaanna waa qaswadayaal beesha caalamka lala wadaagaya. Hadday yeelaanna waqti bay waxay ku qaadanaysaa in la hirgeliyo. Waxaa dheer qodobada in dastuurkana deg deg loo dhammaystiro, dastuurka in kumeel gaarka laga saaro. Waqti bay qaadanaysaa inta la isugu yeeray maamul goboleedyada. Waqti bay qaadanaysaa inta la isugu yeeray maamul goboleed. Wayna saxiixeen, wayna saxiixeen mucaaradku, waayo rag baa lagu dhex darsay, raggii lagu dhex darsay baa saxiixay. Puntland inta laga dhaadhicinayo, inta Jubbaland laga dhaadhicinayo, 9 bilood intaasoo shaqaa ma lagu qaban kara? Waa maya. Waa muddo kordhin, waa muddo kordhin wey, waa muddo kordhin wey. Maadaama ay soo degdegeen mucaaradku, Xasan Sheekh Maxamuud waxayba u ahaydba guul, oo haddii mucaaradku ay mucaaradnimo bilaabi lahaayeen, Xasan Sheekh markuu muddoxileedkiisu dhammaado awoodoo dhan waa laga xayuubin lahaa sidii Farmaajo. Iyaguna waxay islahaayeen sidii Farmaajo oo kale yuusan muddo kordhin inta buuqaas jira uusan helin, oo waxay cashare ka baranayeen xilligii Farmaajo, balse waa loo soo koobay. Haddaaba buuqii la sii geliyey. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Khasa muddo kordhinta waa helaya markii odaga muddo kordhinta hal sano ama hal sano iyo bar waa helaya odayga, waa xaqiiqo weeye, laa shak waa helaya. Waayo intaasoo shaqo qabtaa la yidhi markii wax kastaa ogolahay, wixii baan ka laabtay, qabtay intaasoo shaqo, waan idiin tanaasulay buu leeyahay. Dastuurkii aan faktay ka laabtay, baare mataqaanaa doorashada waa teendhadii, wax walba waan ka laabtay, fuliya intaan. Mid kastana waxaa duuban codkiisii: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, isha mataqaanaa Siciid Cabdullaahi Deni. Nin kasta wuxuu yidhi dastuurkana waa la dhammaystirayaa, doorashooyin qof iyo codana waan qabanayaa. Doorashadii 2022na waa laga guriya. Haye, qabtaa la yidhi, bal ila qabta. Waa lasoo hordhigay odayaashii. Markay guri weyn baa ku dumay, guri baa ku qarxay. Mataqaanaayey maxaa iyaga faa'iido u ah? Iyaga maadaama la daaliyey oo waqtigii laga lumiyey, Xasan Shiikh ku talagal buu qodobadan u sameeyey. Waayo waxaabay aaminsan yihiin khubarada siyaasadda falanqeeya in dastuurkii la bedelay iyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa iyo ra-iisul wasaare awooddiisa la wiiqayay ay ahaayeen qodobo dowladdu ay ku mashquulinaysay mucaaradka, say qorshayaasheeda kale u wadatana mucaaradku ay la sii dagaalamaan. Intaas waa siyaasad ay dowladuhu isticmaalaan.
Laakiinse aakhirka laga laaban doono. Farmaajoba saasuu sameeyey, intaasba waa sameeyey ilaa markii dambe wixii dambe ka laabtay. Laakiinse Farmaajo waxaa lagu helay mudaxileedkiisa ma joogin, wuu dhammaaday markaas waqtigiisi. Taasaa waxay keentay in awoodihiisii dhan ay xadidmaan oo ra-iisul wasaare awooddii kala wareego. Iyagoo intaas mataqaana ka cararaya muddo kordhintaas. Farmaajo hadda muddo kordhintoole muddo kordhintuu awood lahaa ma jirin, laakiinse waqtiga uu sii joogay filadaa dheeraa. Iyaga intaasa ka cararaya, waqtiga ninka uu sii joogay ka cararayeen. Laakiinse muddo kordhin sharci ah buu helay hadda Xasan Sheekh. Maalinta uu muddaxileedkiisu dhammaado wuxuu leeyahay awoodda hadda uu leeyahay oo kale buu leeyahay, waayo wuu tanaasulay. Iyagana waxaa la rabaa inay tanaasul ka qayb qaataan oo ay shaqadan qabtaan. Beeshii caalamkana waa lala wadaagay. Waa iska dawareeg weye, saas iska dawareegaysa, ha, saas iska dawareegaysa. Biyo mira doonan lahayda amaa loo qaataya intay aamusaan oo luuqaqooda kala joogaan maalinta Xasan mudaxileedkiisu dhammaaday inay cadaadis saaraan maalintaas, ama bilooyin ha ku darsado, bilooyinkaasna sidii Farmaajo kale ay ugu raaxaystaan. Ilaan Farmaajo waa lagu raaxaystay markuu hadda muddo kordhinta helayay, aada loogu raaxaystay. Ra-iisul wasaare bahalkiyaa loo soo magacaabay, mataqaana awoodihiisii dhan baa la rifay, baallihii baa laga rifay. Waxba maaha, nin iska madluun oo iska meel iska joogo iska ah, waxba ma qaban karin, nin iska suudkiisa ciiran Villa Soomaaliya iska joogu ah. Bal may sugaan, waa kana hadda waa la hordhigay. Waxay noqonaysaa xataa hadday diidaan inay qaswadayaal lagu tilmaamo iskana daba wareegto. Sidii loo qancin lahaa waxay qaadanaysaa 2 sano ama 3 sano. War meeshan casharaa ka socda, casharaa ka socda. Haddaba qodobka dastuurkii laga laabtay, ra-iisul wasaaraha awooddiisii loo celiyey iyo teendhadii waa guul mucaaradka. Xasan Sheekhna waxaa guul u ah in ururo ama xisbigii hela 10% codadka baarlamaanka uu noqonaya xisbi qaran, taasoo uga adkaaday mucaaradku. Nin hadda xilligan u diyaarsan inuu xisbi qaran samaysta ma jiro. Madaxweyne Deni xisbi male, Khayre xisbi male, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baa xisbiyale. Iyaguna ma ogola midkood inuu mataqaanaaye midka kale ku biiro. Doorashadii 2022 qaabkii wax u dhaceenna waa laga laabtay. Labada dhinacoo guul bay u tahay tan. Mucaaradkuna mar in awoodda Siciid Deni iyo musharaxa ay ku laabato, xildhibaanada iska boobo, Fila Soomaaliyana ma rabto. Guul bay u tahay. Qodobkaana khatar buu ku yahay mucaaradka, in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, dowlad goboleedyada iyo tan federaalka. Qabashooyinka doorashooyinka golaha deegaanka dalka, caasimadaha, magaalooyinka caasimadaha ah, degmooyinka dalka iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo tan dowladda federaalka. Waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubiyada weli harsan ee dastuurka si loo sugo sharciyadda. Tanna waqti ay qaadanaysaa, waa waxa uu muddo kordhinta u dalbaday wey. Arrintanna guul bay u tahay labada dhinacba. Waxaa la isku raacay in si wada jir ah looga wada qaybgalay geedi socodka tooska ah ee doorashooyinka qof iyo cod oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Haddaan si guud kula wadaago macnaha wartamurtiyeedkan, waxaa weeye muddo kordhin ha la isiiyo, waana ka laabtay dastuurkii aan bedelay iyo mataqaanaa ra-iisul wasaare awooddiisii aan dhimay, laakiinse waa inaan lagu laaban doorashadii 2022 dalka ka dhacday. Dastuurkana waa in la dhammaystiro, waana inaan anigu ku suntunaado inaan noqdo ninkii ka guuray hanaankii doorashooyinkii dadbanaa. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ka guuray hanaanka odayaashii ergooyinkii, doorashooyin xildhibaanaa buu qabtay. Xasan Sheekhna wuxuu doonaya inuu taariikhda galo uu noqdo ninkii ka guuray doorashooyinkii dadbanaa ee xisbiyada u guuray. Muhiimaddu waa intaas weeye. Mucaaradku markay waxay doonayeenna way heleen, waxaysan doonayn oo faa'iido u ah Villa Soomaaliyana meesha way ka muuqdaan. Markaas waxay noqonaysaa in dhinacyadu mid walba midka kale uu ka fikira suu tiisa ugu qancin lahaa. Intaasaa waqti qaadanaysa marka, waana xeelad iyo shirqool loo dhigay mucaaradka. Wixii macluumaad dambe soo kor halkan idinkula wadaagi doonaa. Bye bye, aad baan idin salaamaya.